Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta martigu nugu yahay siyaasiga Xasan Yuusuf Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si gaarna kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Xasan Yuusuf Cabdi waa musharax madaxweynaha Jubbaland, isagoo iminka doonaya in uu la wareego xafiiska Jubbaland uu markaasi noqdo musharax. Wareysigana dhowr su-aalada kooban ayaan ku weydii doonaa siyaasiga Xasan Yuusuf, annagu wax ka weydii doonaa waxyaabaha iminka ugu doortay inuu noqdo musharax madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Aad baad mahadsantaha mudane, kusoo dhawow wareysigeena maanta.
Waan dhowahay walaal Hanad Karaama, mahadsanid.
Waa tahay, marka hore adigoo mar labaad soo dhaweynaya, waa kuma Xasan Yuusuf Cabdi oo iminka ah musharax, maxaase ka naqaanaa?
Marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dadka reer Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland meel walbo ay ka joogaan dunida daafaheeda. Intaa kadib, magacaygu waa Xasan Yuusuf Cabdi. Waxaan ku dhashay Jubbaland, Soomaaliya, gaar ahaan Jubbada Hoose. Waxaan waxbarashadaydii dugsi hoose iyo sare ku soo qaatay waddanka Kenya. Kadibna waxaan heer jaamacadeed u aaday waddanka Uganda, halkaas oo aan ka sameeyey diploma, double degree iyo hadda oo aan wado master. Waxaan ahay aqoon-yahan diini iyo maadiba ka dhisan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad had tahay siyaasiyiinta ama musharaxiinta hadda raadinaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland hadda Axmed Madoobe ayaa weli xafiiska jooga, iyadoo khilaafaad badan iska jiraan. Haddii aad markaas aad ku guuleysato xilka haatan madaxweynaha oo aad xafiiska qabato, maxaa ku qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan in aan dib u heshiisiin dhab ah ka samayno Jubbaland, laga bilaabo magaalooyinka ilaa miyigeeda. Shacabka reer Jubbaland maanta waxay aad iyo aad ugu ooman yihiin una baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah oo loo daadejiyo shacabkiisa meel walbo ay joogaan iyo midnimo dhab ah.
Waa tahay, musharax madaxweyne Jubbaland ayaa tahay, maxaa kugu dheliyey inaad xilligan isku soo sharaxdo xilkaas?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Waxaa igu dhaliyey in aan isu sharaxo qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland, marka koowaad, markaan arkay siyaasad iyo hoggaan xumida ka jirta deegaanada Jubbaland iyo ismaamul goboleedka Jubbaland, taasoo micnaheedu ay tahay siyaasad xumo waa nolol xumo. Markii aan arkay midnimo la'aanta, horumar la'aanta, amni darrada, dayaca iyo daaduunka haysta shacabka reer Jubbaland, markii aan arkay maanta oo ay tahay qarnigii 21aad, duniduna ay horumar caalami ah gaadhay, weli in deegaanada Jubbaland ay xor ahayn, nabad ahayn, shacabka reer Jubbalandna ay heshiis ahayn, loona baahan yahay in dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ay u istaagaan badbaadinta iyo samata bixinta Jubbaland.
Marka hadafkaad ugu weyn aad xilkan isku soo sharaxdo waa inaad Jubbaland siyaasadeeda iyo horumarkeeda wax ka bedesho.
Aad iyo aad u weyn.
Waa tahay. Jubbaland sidaan la soconno khilaafaada ka jira, waad la socotaa madaxweynihii xafiiska ka tegay ee dowladda federaalka Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxay ku guuldareysteen in xiriirkooda wanaagsanaado. Waxaa la galay 5 sano oo khilaafaad adaga oo dowladda ciidamo badan gobolka Gedo geysay, waxyaabo badan Jubbaland ay ka dhaceen. Haddii aad xilkaas ku guuleysato, sidii ayay khilaafaadku ahaan doonaan mise waxaad la imaan doontaa qorshe kale oo xal ah?
Maya walaal, qorshe ka duwan iyo waddadii ay siyaasad xumadii Jubbaland ay martay waddo aan ahayn baan u hayaa, oo ah in midnimo, shacab xor ah, shacab mid ah. Waxaan diyaar u nahay in aan ku hogaamino shacabka reer Jubbaland siyaasad caafimaad qabta oo horumarsan, oo aan loo noqonayn siyaasaddii Dhalisay qulqalatooyinkii iyo isfaham darradii iyo kala taggii shacabka reer Jubbaland ee horey looga arkay deegaanada Jubbaland.
Waata aad waa mahadsan tahay. Bal markii la eego dhanka wada shaqeynta maamulada iyo dowladda federaalka, meelaha wax laga sheegay ayay ku jiraan. Haddii ay suurtagal ku noqoto inaad madaxweynaha maamulka Jubbaland noqoto oo lagu doorto, wada shaqeyn noocee ah ayaad la lahaan doontaa dowladda federaalka Soomaaliya?
Diiniyan waa waajib in aan maqalno madaxdeenna qaranka iyo ulul amrigeenna, kuna adeecno wixii danta dalka, dadka iyo diintu ay ku jirto. Midda labaad, dastuurka dalkeenna wuxuuna amrayaa wada shaqayn dhab ah, adag oo hufan inaan mar walba la leenahay madaxdeenna qaranka. Ma mari doono waddadii gurracnayd ee ay mareen ismaamul goboleedyada haatan ama horeyba uga jiray dalka, ee ahayd u adeegidda danta shakhsiga iyo midda shisheeye, taasoo ugu dambeyn sababtay isgarabyaac siyaasadeed iyo nidaam xumo dowladeedba.
Waata marka hadafkaada ugu weyn ee dhanka wada shaqeynta waa inaad dastuurkan ixtiraamto, dowladdana aada la shaqeydo.
Aad iyo aad.
Iyadoo hadda la garowsan yahay in waxyaabaha la isku khilaafo dastuurku ka yimaado marka Jubbaland iyo dowladda la yiraahdo.
Ha, sidaa weeye walaal.
Waata kaaga mahadcelinayna waqtigaaga. Qeybii dhexe wareysigana ayaan ku guda jirnaa oo siyaasiga Xasan Yuusuf Cabdi markaas marti noogu ahaa. Haddii dhanka kale aan fiirino iminka Jubbaland oo aad musharax ka tahay, arrimaha dhanka horumarinta, horumar la-aanta ee ka jira sida amniga iyo dhaqaale xumida iyo dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada ee soo laabta, kuwaas qorshe noocee ayaad ku wajahaysaa?
Arrimaha amniga waa doorkeenna koowaad iyo waxa horutabinta u leh. Waxaan leenahay meeshii nabad laga helo ayaa nolol wanaagsan laga helaa. Waxaan xaqiijin doonaa in dhammaan deegaanada Jubbaland ay soo galaan gacanta dowladda, si ay noogu suuro gasho adeega dowliga ah in uu gaaro dhammaan shacabka iyo deegaanada Jubbaland, annagoo kaashanayna oo garabsanayna dowladdeenna dhexe. Labo, amnigu waa furaha nolosha iyo horumarka. Meel ay nabad iyo xasilooni ka jirin, wax nolol iyo horumar oo laga filan oo laga fishaa ma jiro ama ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna kan Jubbaland, waxay mudan yihiin ama xaq ay u leeyihiin in ay helaan dowlad damaanad qaadi karta bedqabka noloshooda iyo maalkooda. Markii ay amni iyo nabad helaan ayaa shacabka laga filan karaa in ay u dhaqaaqaan in ay sameeyaan horumar dhinac walboo nolosha ah. Nabad iyo horumar waxay ku suurogeli karaan ama ku suuroobayaan ama markii la helaba ayay shacabka dalka gudihiisa ku nool ay u dhaqaaqi karaan in ay dhisashada mustaqbal nololeed oo qurux badan. Kuwa dalka ka maqanna ay heli karaan kalsooni ay ugu soo laabtaan dhulkoodii hooyo, ku noolaadaan kuna maalgashtaan. Shacabka Soomaaliyeed waa dad dhibaataysan oo baahan oo ay tahay in loo shaqeeyo, se ma mudna in laga shaqaysto lagana tago. Waxaan mashaariic horumarineed iyo shaqo abuur u samayn doonaa dhallinyarada reer Jubbaland. Waxaan xoogga saari doonaa bixinta mushaaharaadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaan horumarin Dhiirigelin isugu dari doonaa iskaashatooyinka waaxaha iyo waaxaha wax soo saarka iyo waaxaha wax soo saarka deegaanka, sida dhaqashada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, innagoo meesha ka saari doona nabaad guurinta lagu hayo, nabaad guurinta ba'an ee lagu hayo deegaanada Jubbaland, oo ay ka mid tahay jaritaanka dhirta iyo dhuxulaysiga iyo dhoofinta xoolaha dhadiga ah.
Waxyaabaha xoogga saari doontaan.
Waa waxyaabaha aan xoogga saari doono.
Guud ahaan waraysigani maanta intaas ayuu nooga egyahay, saaxiibayaal. Marti noogu ahaa siyaasiga Xasan Yuusuf Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.